Talabti abalaqaataa dhahay habeenkii marka guriga ii celiyo wuu iga codsado, wuxuu igu dhahay, "Istaagay life soo tal, ninkayga balaq ma ahayn dheh, dadka hortooda ka dheh."
Okay, inaa adiga naagtii aad qabto markay saa u xumaatay ee waxaas tiri aan afka soo qaban karin, inaa u jawaabto adiga see u aragtood bohol ku sheegto?
Ayadana qalad bay ahayd.
Okay, in cunug adiga aad dhashay aad tiraa kaama dhalin, see u aragtay?
Cunuga ayadaa caddaysay dhalmada cunuga markay noqoto, Daahirow, qofkii cunuga yaa u dhaaran kara? Diinta yaa ugu dhaaran kara?
Hooyadaa u dhalan karta.
Nin Abgaala iga dhalay tiri.
Adiga hadda cunugaaga ma ku xisaabsan yahay mise waa ka sabartay?
Aniga ima xisaabsana, maba dhalinba, muxuu igu xisaabsanaanaya? Nin Abgaalaaba iga dhalay ku dhaaratay be nin.
Adiga cunuga ma ku xisaabsan, cunug Mukhtaar maaha.
Ma ima xisaabsana aniga.
Anigu Daahir su-aal ma weydiin karaa lejankan?
Haa, laakiin wax aflagaadaa magaalada.
Mama aflagaadi.
Waa runtiis, ani asagaba waa go'aan adagnahay, waa runtiis.
Maya, feeri. Wax weydiinaya sidoo saaxiib gabadhan adigu meher baa ku
Ah, waa nin go'aan adag. Waa jeclaa aniga qofka markuu go'aan adag yahay.
Wallaahi Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ukaad inaad wallaahi kuwiin soo inaana been sheegeen iyo bilaahi iyo tallaahi, cunug ilmaha hooyadaa u dhaaran karta, maxaa aniga igu xisaabsanaanaya?
guursatay. Isugda
Aniga ilma waa leeyahe.
Okay, su-aal ma ku weydiin karaa sidow?
Waa kugu raacsana go'aankaas adiga.
Wixii aan aflagaade ahayn waa la su'aali karaa.
Ha, maya, aflagaada ma jirto meesha, aflagaada ma taalo.
Ha.
Su-aal baa la isweydiinaya meesha wixii aan macnaha
Waa balaqin adeerkiis weysade, waa balaqin.
Adigoo ah isu kay sheeg, adigoo ah.
Gose.
Ma Majeerteen?
Anigu aan Ilaahay wax siiyey.
Ha, ma isu kay sheeg qabiilkaaga iyo laftaada isu kay sheeg.
Adiga Majeerteen Cusmaan Maxamuuda.
Okay, ku soco, ha.
Ha, waxaan ku weydiinaya, waxaa tiri ilmaha ma dhalin, adigu gabadha soo meher kuma guursan oo ma aadan qabin muddo oo lama deganeen intaa, macnaha meena uur wax kuu qaadan.
Dhammayso su-aashaada.
Su-aashaas weydiinaya.
Adiga ha isu jawaabine, ninka su'aal weyd jawaabta saas ka leh marka.
Su-aashaada dhamayso, markaas kaga jawaabaya, ha.
Ilmaha maxaa ku cadaysay Adigu?
keliya.
Okay,
Ha isu jawaabin adiga. Haddaa inta jawaab su'aasha aad weydiiso jawaabtina adiga aad ka daba geyso, macquul maaha.
Okay, su-aasha weydiinaya waxa weeye, wax walba adduunka caddayn bay leeyihiin, ilmahana hooyadiisa ku dhaaran karee, adigu ilmaha in aadan dhalin maxaa caddayn u haysaa? Ila gabadha maadaama meher ku qabsatay oo la deganayd, seebaa ilmaha ku caddaynaysaa inaadan dhalin?
Ma ka baxda?
Ha.
Gabadha adoo qaba oo xalaal ku qaba oo la degan oo waxaa ka dhacday waddanka Denmark oon deganahay, nin baa naagtiisa soo dhoofinaya, Addis Ababa ka soo dhoofinayay. Shan ciyaal, shan ciyaalay wadatay. Dhiig baa laga qaada. Saddexna asagaa yeeshay, labana ma yeelan, waa laga soo tegey, Addis Ababa looga soo tegey.
Oo meherka ka hor bay haayeen miyaa ninka qabitaanka?
Yaa ma yaa okay.
Okay, su'aalaan weydiinaya maanta maaha xanaaq, maaha cay, dar Ilaahay daacada wada hadlaynaa. Meher xalaal gabadha maku guursato?
Dar Ilaahay markaan u wada hadalno.
Lama rabo iska celin iyo sheego TikTok, lama rabo, waxaa la rabaa wax oo professional ah oo daacadnimo ah.
Maya. May, dadku waa isguursadaan, waa guursaday gabadha, laakiin ilmaheeda.
Ma u geysatay, ma lagu meheriyey?
Shiikh waa geystay, waa lagu meheriyey, laakiin gabadha ilmaheeda ayadaa u dhaaran karta, Daahirow.
Okay, waa fahamsan, taas waa fahmay.
Ha, markaan daacad u hadlo.
Waa yahay.
Daahirow, hal arrinaa jirta. Ninka odayga ah maadaama laga faafiyey sawiradiisa lagu soo dhejiyey biriq, nin kalena balaq lagu dhejiyey, waagii ay isqabteen isaga waxaa jirta inuu isna faafiyey inuu cadayga u cadayn jiray oo u qubayn jiray oo ay nadaafad jirin. Ma been buu ka sheegay mase waa run? Arrintaa muxuu ka yidhi?
Waxa horta hal midaan idiin sheegayaa caawa.
Intaas kama hadli karta aniga.
May, ukaaja, hal midaan caawa idiin sheegayaa.
Ani waxaan rabaa wax guud.
Ukaa Daahir, ii kaadi, aan u jawaabay. Daahir, ii kaadi.
Dhegeysta, hoy hoy hoy.
Daahir, ii kaadi.
Meesha qolka Cabdullaahi Yare maaha.
Ayaa hal mar ii kaadi.
Dhegeyso, wax bareefadka gabadha ah inta loogama hadli karo.
Waa sax weeye, sax weeye, Daahir, ii kaadi.
Mana lagu soo qaadi karo. Waxaan ka hadlaynaa keliya wixii guud ee ninkan quseeya.
Waa saas waaye, dadka kuu saaran protocol u yeele, u kaadi. Horta wiilkan hadda hadlaya, fiiri walaalle, horta inseedkayga inaad gashid oo hadda suu Daahir kuu sheegayo waa laga fiican yahay. Laakiin waxaa kuu soo haray qofku nin raga oo nin raga dhahaya biriq baa tahay, sii jee luuqa ii soo galo, aan ku tuso tijaabiba weeye. Naagta waxay rabta, naagtu waxay rabto ninka ha tiraahdo, waxay rabtay ku caayi kartaa, harag baad wadataa bay dhihi kartaa, balaq baad wadataa bay dhihi kartaa, biriq. Laakiin nin raga anigu markaan dhalfadiisa ku dhego, jawaabtiisu waxaa weeye waa ku tusayaa luuqa soo gal oo xaqiiqa. Marka ragga waaweyn oo magaalada ku dhashay oo dhahaya nin raga biriq weeye, yaa waxaan leeyahay dabadiinna ilaalsada, nin walba dabadiisa ha ilaalsado, oo xaqiiqa weeye.
Dheh.
Okay, in Gabar saddex gabdhood isku reera ay gabarna sheegtay dalaq dam, gabadhna ay biriq sheegtay, gabadhna ay balaq sheegtay. Adigu qalbigaaga muxuu dareemay? Seed u dareentay?
Anaga waxaan qalbigayga wuxuu dareemay farxad iyo timashlayn, sababtoo ah ninku raggaa naagta uu ka tago, haddaysan naagtaasi ninka ku faraxsanayn ama meel darawal fiicanoo meel meelaan raggu geyn rudada geeyow raaxaya maree carabaa baa la yidhi. Meel xiniiyo uusan taaban oo darawal fiican uusan ahayn, naagtu kama daba caadda, waxay tidhaahdaa Ilaahay baa iga kaxeeyey. Laakiin naag cabaadaysa oo ninka ka daba cabaadaysa haddaad aragto, waa nin laga samri waayey oo xaqiiqa.
Ah, saasa aaminsanta.
Ah.
Okay, suga marka codaa.
Marka waa ku faraxsana. Fiiri, ilaa hadda in lii hadal hayo oo xalaydaas ay ugu dambaysay ee lii haystay, waa ku faraxsana aniga, farxad bay ii siisay.
Rashta weligiisa soo dhuusaayo uma arkin ani. Mar hadday qabato inaa iska dhuusaa jeclahaa.
Dhegeyso, halka aynu marayna dhaqanka fiiriya.
Haye, shid shid, wacad buud baan gelaya, shid.
Rashta weligiisa soo dhuusaayo uma arkin ani. Mar hadday qabato inaa iska dhuusaa jeclahaa.
Hadda laakiin live faar laguguma soo qaban liveka markaa ku jirto.
May, weligee leefku ku dhex dhuusan meel oo bara bulsho, meel oo dad badan ay buuxaan, dhuusa ma iiga imaanayso aniga. Rashta weligiisa soo dhuusaayo uma
Fiiri wiilkan.
Labadayada hal guri.
Maqlaaya.
Labadayada hal.
Gabdhahan hadda hadli doona ayaguna waa Daaro Ismaaciil. Maanta waa taqaaniin Xabsa Dheeman iyo weeye, waa daawasina muuqaal ahaan. Waa taqaaniin Xabsa Dheeman iyo waa taqaaniin waxay leeyihin, dhegeysta.
Labadayada hal guri ma nagu dab saaraysaa?
Maya, adiga dee laba guryo isku dhegan.
Na haysata wax kale maahan, care Ilaahay waa hadda fiiri wiilka.
Ma jiraan waxaas haddaba haddaa labadeeda dharka hal mar naga siibaynin kuma rabo.
Dabcan.
Qolta aan ku jirtay musqushana isku dhegan yihiin, isna musqusha ku jiray, waa ujeeda wuu imaqlaaya, fahmi? Kulley waa dhibsaday inaan gurigiisana aan life ku qabto, wuu dhibsaday. Weliba markuu suuliga ka soo bax, kaamirada iga aadi buu yiri, waayo macmuus ma soo xirnaa, wuu soo qubaysanaya, mafahmi? Shaqo u socday. Marka ninta walaahi dhibaato badan baa u geystay walaahi. Marka si loo fiirso anaa qaldan. Marka Ilaah laga cabsado, waa ninkaas inuu idalaaqo, inuu laabteeda ayadoo sidaysanaysa arkana xanaaqaa ka wadateen, because meel xunaa ka toogtay. Yacni balaq wax laga tartamo ma aha. Soodarigaada uraayan kuula seexanayo, wax laga tartamo ma aha abaya. Dib markaa u fikira, walaahi waa qaldana.
Iskaga bixi weysa soo reerkaaga usii dhaqatid, maxaa raaligelinta iska micnaha waxaan wax u beeni weysa? Raaligelin maahan inaa beenis u boorabay.
Ya.
Reerkaaga saa u dhaqatid, anigaas balaq maxaa u beeni weysa? Waxba kama jiraan, xanaaqa iga keena, maxaa u dhihi weysa?
Weliba feer midaan fursada wuxuu igu yiri life soo dal beeni, waa diiday ani, waa ka diiday habeenkii habeenkii ama
Maxaa u reerkaaga usoo dhaqatid inaad beeniso?
Fiiri, talabtii abalaqaataa dhahay. Habeenkii marka guriga ii celiy, wuu iga codsado, wuxuu igu dhahay istaaley life soo dal, ninkayga balaq ma ahayn dheh, dadka hortooda ka dheh. 20-tii kun qof, 20-tii kun iyo 30-tii kun iyo shirku fiirsaysa ee hortooda balaq waaye ay iga dhihaysay, haddana hortooda ka dheh buu yidhi. Abaljaas isii, raaligelin isii. Waxaa ku dhahdaa buu ani ninkayga balaq ma ahan, xanaaqaa iga teena. Qofta hadduu xanaaqana wuxuu rabo ku hadlaa. Naag xanaaqdaa ahay, ninkayga ana hadduu balaq yahana lama jireen dheh, lama noolaadeen. Waa nin raga, waana hubaa raganimadiisa kula jooga, laakiin xanaaqaa iga teen, qof xanaaqaa saas dhehoo igu dhah. Ma dhahayaa iri, dad maa wejiga leedaa iri, ma dhahaayo ana xanaaqada uu iga teen si bareefada ku dhowbaa, laakiin public ma ka dhahayo, waayo waxaan waaba la duuba. Maxaan tahay haddana aan mar labaad aan u dhaha.
Tan xogaa waa dhowda, dhaqan ma laha, inkastoo aan la isku hadlay karin, tanaaba xoogaa roon oo
Daahiro, codsigaa wataa, waxaa kusoo celisaa ninkii ugu dhuusaay arka kusoo celi.
Daahirow, gabadhan laakiin istaahil waa caqli badan tahay, ogow.
Ninkii ugu dhuusaay weli ma arki, maxay tahay waxaas?
Laakiin maxaa gartaa mataqaanaa? Markay saas tiri haddana waxay tiri, markay saas tiri haddana waxay tiri, markay saas tiri haddana waxay tiri.
Wallahi bila waa adkaad.
Xerada tababarka maaragtay, mid reer markooda oo qoomuluudha lagu soo daro moogta. Marka hoj hoj hop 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 hop, marka leeyahay asaga up up up, gacanta ka siiyaa moogtahay. Marka waa lagu celceliyey, nin macallin tababaraha ku celceliyey, saandhawriya is adkay, saandhawriya, saandhawriya. Maalin dambe kii qoomuluudka op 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 ou yidhi moogta. Markaasuu dhaha macalinka, haa, waa fiicnaatay, waa soo fiicnaatay. Markaasuu dhahay dad Askartaan yaan kaa haleyn leh, askartaana kaa haleyn ama soo fiicnaa ma intuu gacanta bedeshay, intuu socod ka bedeshay oo gacanta joodha ma tababare askarta le kaa haleeya mahane soo fiicnaa ma. Hadda waxa weeye dadkaa dad soo fiicnaa maaha, dadkana waa dad fadara ah.
Hadda Daahirow, hadda annaga maadaama dhalinyarta weli aana guursan lahaa, waxaan u malayn jiray in jalaq walqada keliya la iska fiiriya, xataa dhuusada la iska fiiriyaa inaan dhudhuusnamaya guriga markaa joogo.
Waa dhaqan xumadii, dhaqan xumadii oo sii siyaadisa wey.
Maasha waa adkaata wallaahi billah, ninkii weli ma dhuusan ah.
Daahirow, laakiin way kala hadashay.
Acuudu billaahi min
Hadda way kala Daahir way kala hadashay. Waxay tidhi anigu ninkayga qalad baan u caayay oo aflagaadeeyey, waan ka shallaayey. Marka hadda Istaahil horta gabadhaasi ma sheegi kara, xanuun ha iska jiro, laakiin caqligeeda ma xuma, gabadh caqli badan weeye runtii.
Waa gabar caqli badan, waa istaahil, maasha Allah.
Ha, Istaahil way caqli badan tahay, laakiin waxay ku xun tahay inay tidhahda diintan ka baxaya iyo kuwiin qaawin baan raacaya. Waxaas waa dhaqan xumo, diinteennana kuma jirto, in kuna taageeri mayno. Qofkan haddii lagu taageero, fiiri, markay leedahay diintan ka baxaya iyo kuwiin qaawin baan raacaya, waxaa daawanaysa 5,000, 6,000 oo qof, 20,000 baa daawanaysa. Bal dhaqan xumada qofka laguma taageero, ilaan gabadhan waa gabadh iska yar masaakiina, madaxeeda waxaa dhici karta inuusan caadi ahayn. Caqligeeda markaad fiiriso waa naag caqli badan, labada naagoodoo kaleba waa ka caqli badanta oon sheegayno, labadaba way ka caqli badanta marka si loo fiiriyo. Wallahi labada kaleba ayadaa ka caqli badan, ma fahanti? Laakiin istaahil wax yar baa haysta.
Weydiiyo, magacan oo Biriq muxuu saameyn kugu yeeshay maskixiyan, dhaqaniyan, shukaansi gabdhaha shukaansi jirtay, muxuu kugu yeeshay saameyn?
Horta Daahirow, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 6000 baana daawanaysa. Waan weyse qabaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan in yar igu reebin. Sababta wuxuusan igu reebin, aniga anaa ishuba, nin ragaan ahay, alxamdulilaahi, mid baa garabkayga jiifta, nolol wanaagsan aan kula jiro. Tii hore anaa wax bixin jiray, gabar businessa oo Copenhagen waa laogyahe, Ilaahay wax siiyey, maasha Allah, oo meeshii hore si ka fiican aan kaga faraxsanahay, oo anigu markaan subaxii baxayo kuleetiga shaarkaan ha ku bixin, ha ku shaqa tegin la leeyahay, kuleetigan wasaq weeye. Isbeddelkaygana way ka muuqataa dee, saan isu beddelay oo igu faraxsan baan haystaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ma fahanti? In yar saamayn yar oo xumaana iguma reebin, sababtoo ah nin raga magacii la rabaa loo bixin karaa. Naagtu hadday qaraarto ninka magacay rabtay u bixin kartaa, laakiin adaa ishuba. Iyo nin firi, nin ebera naag baa la joogaysa adeer, mid baa garabkayga jiifta hadda 3 sanay sii ordaysaa intaan qaba, hadda sanadkii saddexaad baa hadda ii buuxsamaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waaya, maya, taa waa fahmi karaa, laakiin markaad daaqadaha soo fuusho iyo markii loo biriqow jidka markaa maraysa iyo wax saameyn makugu leedahay?
Maya, wixii kaftana oo social mediaha markaan imaado, qofkii ila kaftama nin raga hadduu yahay oo biriq yidhaahdo, futadaada daboolaan dhahaa. Naagna hadday tiraahdo, naagna hadday biriq tiraahdo, maba kala jecli, waxaan dhahaa abaayo mid baa igu qanacsan oo haysata, sababtoo ah inaan aflagaaday maba rabo.
Ma laga yaabaa mustaqbalka inaad naag dambe oo social media caanka oo TikTok isticmaasho waxa aad guursato, ma laga yaabaa?
Aniga noloshayda been kuu sheegi maayo, markii koowaad aan ku dhacay bay ahayd naag social mediaha ku jirta oo maaragtay qofka aan akhlaaq nin diin lahaan ahay, shantiisa waqti tukada. Magaaladan hadda aan deganahay, Daahirow, reer Copenhagen wayna daawanayaan, nin masaajidkiisaas ku tukada, ku xirnaa masaajidkiisa, diin ku xiran, shaqaysta, gurigiisa masaajidkiisa shaqadiisa ku jiray baan ahaa. Cid ma aflagaadayn jirin, cid ma caayi jirin. Social media markaan galay baa akhlaaq xumo iigu horreysay, runta markaan ka hadlo. Marka noloshayda waxaan rajaynayaa gabadha hadda aan qabo inaad isku kaya ducaysaan intiinana daawanaysa, inaan waktiga isku dhammaysanno.
Okay, su-aalan kuu qabaa muhiima. Gabadha Maryu waxay kugu tiri, waxay tiri cunuga asaga igama dhalin, nin kale iga dhalay yay tiri. Adina waxaa tiri maan dhalin. Ninkan raggaahi wuu soo weynaanaya, wuu soo korayaa, hooyaba ha soo koriso. Markuu soo koro hadduu kaa codsado inaad DNA la marto, maad yeelaysaa mise ma aqbalaysid?
Daahirow, haddii Ilaahay nafta iskugu keendeeyo wiilkaas, hooyadiis baa maanta diiniyan markay noqoto, xataa diiniyan kitaab jaamaca ku mari karta oo aabbihiis sheegi karta. Nin Abgaalay ku dhaaratay, kitaab jaamacay ku martay, wuu iga dhalay bay tidhi, kitaab bay gacanta u saartay. Wiilkaas hadduu da'da qaangaarka inta gaaro uu ii yimaado oo yidhaahdo waxaan rabaa inaan kala hubsado Aabbahay oo yidhaahda DNA ila mar, waa la marayaa, diyaar baan u ah. Waa markuu qaangaaro.
Diyaara u tahay inaad DNA u marto hadduu wiilkaada kaa codsado, soo ma?
Haddiiba Ilaahay nolol isku keen gaarsiiyo, waxaana ka dhaadhicinayaa DNA-gana waa la marayaa. Waxaan ka dhaadhicinayaa inay hooyadiis tiri social media ileen wixii yaalaan waa ayadoo duuban baan hayaaye. Fiiri Daahirow, aniga hadda magaalada aan deganahay Copenhagen, caawan dadka u sheegayaa, waraaq baa Sweden layga soo diray. Waraaq baa layga soo diray, cunugan ma dhashay baa la yidhi. Waraaqdii waa celiyey, ma dhalin baan idhi. Cunugan ma dhalin baan idhi. Waraaqdii waan celiyey, boostaan ku celiyey. Waxaan u raaciyey waraaq kale aan u raaciyey. Waxaan idhi gabadhan muddan wada joognay, nimanna waa igaga horreeyeen, ayaduna afkeeda waxay ka tiri ninkan ilmaha igama dhalin. Marka inaan dhalay aniga dee maxaa ii caddaynaya? Iyadii baaba sheegaysaa idhi. Waraaqdii saasaan u raaciyey. Sidii baa faraha laiga qaaday. Maxkamad laima soo dirsan, dhiig laima soo dirsan, wax la ii soo dirsaday ma jirto. Caawa 6000 baan ka hor caddaynaya. Marka hadduu cunugaanoo qaangaara ii yimaado oo yidhaahdo wax la isku kay haysta ma rabe, DNA inaad ila martaan rabaa, diyaar baan u ah. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celinayaa. Hadduu inta qaangaaro asagoo cagihiisa igu yimaado, diyaar baan lahay. Laakiin go'aanka hadda aan gaaray yaa in maaragtay waraaq ay macnaha been been social media laga sheego oo la yidhaahdo maxkamad buu sugayaa. Maxkamad Denmark baan ku noolahay, Sweden waat waa igu dheganta. Subax intaan ka soo quraacda maalmo hal saac iguma dhama. Hadda aan kula hadlay taxi baan ku shaqaynayaa, waa tagaa galabal, waa tagaa aeroboorkan ka qaadaa, maalmaan tagaa.
Okay, sharciyan hadda dowladdu ma ogoshaa inaad wada xiriirtaan adiga iyada? Ma wada hadli kartaan?
Inaan la xiriiraba ma rabo, sababtoo ah xaaskayga hadda aan qabo inaan qalbigeeda jabiye ma rabo, ma fahantay? Moralno inaan la xiriirana habi umihi oo macnaha ma doonayo, anaan doonaynba. Block baan wada saaray, taleefanada iga haysatoo dhan block baan ka saaray.
Okay, waxaa dhacday arrin soo socota, arrimaha soo socdaa dhacay. Waxaa dhacay yarka oo Rashka magacaas ku soo gala social mediaha, isaga oo yarkaas hurdaaya in la helo video ay Istaahil ninka la hadlayso, isagana ay ku aadinayso, ku qabanayso, soo meesha jiifa telefoonka isaa ugu qabanayso.
Oo qaawan baa?
May, adigu ma qaban isaga, laakiin wuu quurinaa, wuu hurdaa. Marka way ku qabanee, meeshuu jiifay tusinaysaa qofka. Marka video waay ay nin kaleeto ay sheekaysanayaan. Haddaan hadalka akhlaaqeeyo, videogaas oo la recording gareeyey ayaa waxaa loo diray Rashka hooyadii ayaa loo diray. Hooyadii isbitaal bay gashay, isagana waa tuu xanaaqay oo naagtii yidhi waa ku furay iyo macnaha iga tag, iga baxa. Hadda waxay sheegtay inay isku laabanayaan. Halkaas markay wada gaareen, fikirkaaga maxay sababta isugu xiriirkooda usoo laaban karo?
Daahirow, wiilka hadalladiisaan dhegeystay, Rashkaan dhegeystay hadalladiisa. Wuxuu yidhi shaqadii iga badatay habeenkiiya, dhafartii baa iga badatay, naagteeda hal dalqaan ku furay, igama macnaha waan isku soo noqonaynaa. Isaga laftigiisa afkiisa ka dhahaya.
Lasi ma yidhi?
Haa, afkiisu ka dhahaya.
Haye.
Hal dalqaan isku furnay, marka dhafartii baa iga badatay iyo soo jeedkii, ayadana waa i wareerisay oo lef bay say igu dulgalaysay, xanaaqii baa iga keenay buu yidhi, oo naagteeda waa rabaa camal. Marka aniga isku mowqif ma nihin wiilkaas, been kuu sheegi maayo. Adduunka qofkaan ugu jeclahay hal mardaan isku dhacno oo hooyaday ama aabbahay ma noola, labaduba ma noola, Allah u naxariisto. Hooyaday intay markii hore ka joogi tiri naagtan diiniyan, hadday hooyada iyo aabbaha ku dhahaan naagtan ha guursan ee ka joog, waa guursan kartaa, waa ku gacan sayri kartaa diiniyan, sababto ah guurka guur xalaalaa dhisaysaa. Guurka xalaashaa ee dhisayso baa ka hooyadaa iyo aabbaha aad mowqifka aad kaga hor imaan karta keliya ood ku gacan sayri karto waa gurigaaga markaad dhisayso diiniyan, qofkii diinta yaqaana. Marka hadduu inta taa diiday uu xumaan social mediaha iyo shaqadiisii iyo noloshiisii ciriiriba ay galeen, waxaa la ii sheegayaa 3 habeen inuusan shaqo tegin oo hurdadii ku yaraatay. Wuxuu maanta ugu noqdo, aniga waxaan leeyahay ceebtii Watergate baa dhacaysa hadduu ku laabto. Asagoo qaawan baa naloo keenayaa, social media wuu ka sii darayaa.
Hooyadiis toos bay usii waalanaysaa. Waxaan leeyahay hadday tale kula gudboontahay, bannaankaaga joog.